Wadamo badan oo ka mid ah caalamul Islaam ayaa ku dhawaaqay in Sabtida biri ah ay kow tahay bisha Ramadaan oo Alle uu ku waajib yeelay soon ummadda Islaamka. Dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Induneisiya ayaa laga soo sheegay in laga arkay bisha, sidaas darteedna maalinta berita ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Bisha Shacbaan ayaa maanta oo Jimco ahayd 29, waxaana ay ahayd maalintii ugu dambeysay, inkastoo dalal Islaam ah oo Induneisiya ay ka mid yihiin ay sheegtay in berri ay kaamilayaan bisha Shacbaan, Axadna ay tahay maalinta koowaad ee Ramadaan. Madaxda dalalka Islaamka ayaa muslimiinta ugu hambaliyeeyey bilashada bisha Ramadaan, taas oo tahay mid ka mid ah bilaha ugu xurmada badan Islaamka. Salaada taraawiixda ayaa ka bilaaban doonta masaajida waaweyn sida kan Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, kan Xaramka iyo masaajida kale.